Hooyo, horta guriga aada u shidnaa, guriga aada u qurux badan yahay, laakiin hooyo, gabadha inaa bixiso anay la fiicno.
Muhiimaya gabadhan waa baxshay. Jooji, waxaa wadid way dhammaantay sheekadaas.
Maxaa dhaca? Wax dhib ma jiro?
Maya dumaashi. wax dhib ma jiro hooyo.
Maya, maya.
Waxaa uga sheekeynaya gurigeena waa aada noo qanciyey, maasha Allah, aada u fiican tahay oo aada u qurxan yahay, inkastoo gabadha yar tahay haddana waxaa waaye maasha Allah, soo dhawow.
Dumaash, horta gabdhihii hore 9 sana lagu aroosi jiray. Gabadhiina ayadaaba hadda gabar weyn abo, 14 waa meeshii macnaha waxa waa guurka loogu talagalo waayo. Inta ay yartahay wax dhashidaa fiican si ay wax kaaga haraan, hadhow adii awlaadaada isku jir noqotaan, wax walba ay kugu qabtaan. Bal guriga idin keenay ka warrama, suu idin leeyahay?
Maasha Allah, wallaahi ani hadduu hooyadii qanciyo ana way qanciyo.
Maya, guriga waa guri wax ku laabasho ma lahan.
Waa gartay, waa uu diyaarsan yahay.
Waa Diyaarsan yahay.
Kulley soo dhawaada. Gurigan macnaha ano ayada tusina idinka idin tusay. Marka waxaa u baahanahayna berri in gabadha la ii keeno oo wixii macnaha waxaa waaye arooskii wixii dhan berri la dhameeyo. Nin macnaha waxaa ahayd meelahaas ka imaado, waxaa rabaa inaan dhaqso aqal galo. Marka berri insha Allah waa la heli karaa gabadha, soo maahan?
Ha, bro, anaga waxayna dhinaceena diyaar u ah.
Marka soo dhawaada.
Waxaan dhinaceena.
Kulley berri baa macnaha gabadha idinka soo doonanayaa arooska iyo meesha wax ku dhigaysaanna idinkunbaa macnaha qorsheynaya taas.
Sax.
Hadda wixii ka bilaawdana ani adi ubaa ii taliyo.
Maya, anaga hoteelka ugu qaalisan hoteelka rabnaa. Gabadhan yartaa waxaa rabnaa inaa si fiican arooskeeda ugu dhaco.
Sax.
Insha Allah anagana hadday hooyadeeba ku siisay, annagana gacmo furan kusoo dhawo ku dheynaa.
Waa mahadsantahay dumaashi, mar kale iyo mar kalena soo dhawaada. Waan idinkaga mahad celinayaa sida quruxda badan aa gabadha ii siiseen. Kulley waan idinka filaayay dad macnaha waxaad tihiin wanaagsan, wejigiina saa iiga muuqato. Marka insha Allah beri inoo balan ah iyo gabadhaas aan kasoo doonanayo.
Insha Allah adigana wax dhinacaaga xumaanaya ka imaan.
Ma insha Allah gabadhaas anaa kuulkuulinayo.
Gabadhaas gabar la soo koriyo waaye.
Gabar intay ku noolaato in ka qurux badan inaa ku noolaato anaa diyaar u ah.
Gabadhaas gabar la soo koriyo waa lagu soo taliyay, tacbaale waaye.
Sax.
Marka aday ammaano kugu tahay, anuu iga soo wareegtay.
May diyaar insha Allah, booskaas anaa kaala wareegayo. Idinkan waa idinkaga mahad celinaya sida quruxda badan ay iisoo ajiibteen, ay iisoo raacdeen, guriga iga soo aragteen iyo sida quruxda badan ay gabadha ii siiseen. Wax la isa siiyo gabar baa ugu qaalisan.
Sax.
Waan idinkaga mahad celinayaa. Guriga waa gurigiinni, waqti walba waa imaan kartaan. Dee soo dhawaada mar kale iyo mar kale.
Mahadsanid.
Waa mahadsantahay.
Haye, insha Allah.
Hay, dumaasha.
Fiiri, maxaa kugu keenay inaad dhahdid hotel hotel iyo waxaas? Ma hotel anaka u baahan? Hotel ma u baahna anaka, kastana la siiyo. Waxaa rabnaa inaa jeebka gashano, ma fahantay? Gabadhaana tartiib iskaga soo gelbina, xataa taash ma u gelinayno. Waxaan gacanta intaa soo qabana u keenaynaa gurigiisa, gaariyan kusoo qaadana, gaariga lacagtiisa ilaaha naga baxda. Meehe anaka hotel iyo qararac iyo inay lacag naga baxday inaan baqbaq iyo ma rabno.
Hooy, maxaa kugu dhacay? Gabadhan walaasha ayaa dhashay, maxaa saas ugu galay?
Maya.
Anigu maanta arooskayga hadduu ahaan lahaa baqbaq iyo adduun waan rabi lahaa, hooyo.
Arooskaaga Allah Arooskaaga Allah na gaarsiiy, laakiin qararac iyo qababac midna ma rabo. Waxaan rabaa keliya inaan soo wado, gurigeeda keeno, waa layga aroos, khalaas.
Hooy, maya, ninka wuu ogol yahay, adi maxaa ku hay, hooy?
Ase hadduu ogolay waxa miigal an qarash dhan inuu iga bax ma rabo. Gabaray ma maqashay?
Haa.
Hotel dambana yaa kaa maqan iyo qararac iyo waxaas dhan yaa kaa maqan. Kasta lay siiyey jeebkan gashanaa.
Okay, gabadha ma ku qanacsan tahay inay
Bas iga badan. Waxa qanaaceeda maxaa iga galaane? Ninka waa la waa siiyey, way dhaqmee, gurigeeday dhaqanee, bas khalaas. Qanaacadeeda maxaa iga galaane?
Hooy, muhiim waxaa qofka inay ku qanacsan tahay.
Waxay ku qanacsan tahay. Maya gabaray, warkaas iga xir. Waxay ku qanacsan tahay, waxay ku waxaysan tahay ana ii taala, ma fahantay? Anna anaa ku dhalay, anna ayadaa soo korsada, ma fahantay? Marka xukun aniga waxaan sameeyo, aniga waxa aan sameynayo len sameynaa, ma fahantay? Cid wax ii sheegaysa ma jirto. Hotel waxaasna baabkiisa iga xir, mar dambana yaana kaa maqlin.
Haye hooyo, mahadsantahay.